Qofna xabsi uma aado dembi uusan gelin. Dadkan waxba yaa la cabsanin. Ninkii wax isku ogoo dembi galay ee dowladda uu galay.
Maya, haddii dusha laga saaro, dusha iyada haddii laga saaro, Of course.
Suga, suga, dembiga ninkii galay oo wax isu og sharciga ha fees gareeya. Maxamed sharcigan xabad kama galo, asagana dad hadda ma dacweynayo. Ninkii systemka dembi ka galay systemkaa ka aarsanaya. Marka warkaana meeshaanu ku egyahay. Maxamed wax abtigiis iyo asaga wax ka dhexeeya male. Xasan, adi islaaxa wada, islaaxaaga hadday arrin dowladda ku xiran islaax kama gaari karno. Marka bal hala sugo meeshay gaarto, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay si fudud oo fiican ku dhammaato. Qofna ma u rabna xabsi, qof walba nabadiisa inuu ku noolaadaan rabnaa. Laakiin hadduu sharciga dadka toosh ku raadiya, ninkoo tooshka soo qabto diyaar ha ahaado. Meeshaasay Maxamedna meesha ka joogtaa. Marka Maxamed waa ka xunnahay waaye, weli waa ka xunnahay.
Dadka Commentiga waa qaldan yihiin dadka commentiga xataa abti.
Yaa.
Aniga waxa ma
Waa ka xunnahay le marweyna muudaa ka hadlay. Maxamed, aniga waa idinka tagaa, waa idinka sii dhacaa.
Marka aniga may waa dhamaatay nafisa. Aniga hadda haddaa qalad iga fahantay, iga raali noqo abti. Aniga
Maya, wallaahi ma qaldanid maxa Xasan, adiga islaax lee raadinaysa.
Xasan Xasan waa laandheere waaye Xasan, maaragtay Maxamedow, Xasan ninka la yidhaahdo, haa, Xasan dhinacaaga ha uga biq, waa iska waa suufi, wuxuu kuu leeyahay mataqaan.
Caadi waa ma abtigaa, wallaahi wallaahi haddii qof bini'aadan abaal leeyahay, Xasan ninkii oo guusha maanta aad taagan tahay dhidibada usoo aasay waa oo sababteeda lahay.
Nin goba wey wallaahi. Haa, boqolkiiba 100.
Marka waa mahadsan yahay asagana 1001 jeer. Haddana wanaagou ka waday, abtinimou ka waday. Laakiin abtiyow, haddee dowladda haddee qofay ku dhegto annaga ma qaban karnee. Ilaahay meel kaleeto u fududeeyo, abukaataha la qabsado, wax meelo kaloo laysku xaliyaa jiro. Waa ka xunnahay. Marka aad iyo aadna waa idin salaama. Maxamed, habeen wanaagsan habaryaryaa.
Waa ka xunaya.
Waa saas.
Xasan.
Saas waa haa saaxiib.
Xasan nin dagaalyahana waaye.
Haa Maxamed, ku soco brother.
Nin goba waaye. Kelidii aan suu kuu yidhi waaye had yartaa barnaamijka abti anigu kuma jiro. Ninkaan wuxuu iska rabay masaalixo sharciga iyo nidaamkaa ka sheekaynaysaan waxaa inima moodayn halkaa ay gaadhay, ma garat sidaa la ajrigeed buu kuu yidhi.
Xaal mastuur baa idhi, haa, ani saasaan xaal mastuur.
Xaal mastuur buu isagu iska rabay. Marka xaal mastuurkiina waa ka xunnahay baa ka daba keentay. Anigu wixii hore o dhan waa idinlama ogeyn, laakiin markii dambe waa ka xunnahay daadii iyo kelmaduu ku yidhi ma wada hadalaayo inagu telefoonkayga ma qabato iyo barnaamijkii baan soo gaaray ma og.
Waa fahantay.
Marka Haa, waan fahmay.
Waa fahantay, haa.
Marka Xasan, hore inoo wada Itoobiyadaadi kale iskaga soco, saaxiibkaa garabkaa garabkiisaan nahay, waxba kama qaban karo dee saaxiib. Ninkaa dhalinyarada ah ilaa maalintii kow uu Soomaaliya ka imaanayo Kenya ilaa haddir waa dhegeysanayay, waa la socday, hal maalin daaqad ma soo qabsan. Maanta uulti bay taagan tahay, dowlad baa la wareegtay. Hooyada Ilaahay ha u nabad keeno iyo walaalihii, Ilaahay ha kala qaboojiyo un baynu leenahay. Ilaahayna xaqa ha soo saaro. Cilmigu ma wanaagsana meeshaadana waxaana ku aqaana aanu kuliyadda dagaalka Xasan Jees. Adigu waxaa tahay qof lasoo dhibay, qofka u gargaara, ma garat, iyo falaqaynta iyo
Si toosa si toosa, haa, si toos.
Iyaga laftirkooda hataa maaragtay cadaaladay helayaan. Dadka hadda aan leenahay waxbaa kusoo bixi doona inay banaanka soo dhacdo, dowladdu cadaaladay simaysaa. Inay hataa wax lagu waayaa dhici karta oo kiisku dhinac kale isu rogo.
Cadaalad
Marka lama dhihi karo hawaanba hawaan reerkan kiis bay yeelanayaan.
haa haa
Waxaan waa la baarayaa, dowladdu waqtiyay gelinaysaa, waqtiyay ku bixinaysaa. Dadkii oo dhan cadaaladii inay u sinto way rabtaa. Wixii kiis ka galanaya iyada kolay soo qabsan doonta, wixii aan gelinna de bannaankay mari doonaan. Dadkaana xaquuqdooday heli doonaan, caruurtan iyo hooyadoodba.
Waa kiis dacwo wax iska fudud maa mugtaa, hal sano iska soconaya, 2 sano.
Sanaduu qaadanaya, sanaduu qaadanaya.
Hadduu doono 5 sano soconaya, ma garat. Marka Barnaamijka in wiilkeenu sharci inoo helo, maamada inoo timaado, dadku wada
Baaritaan. Iyaguna cadaalad bay helayaan, dadkan kale iyaguna cadaalad bay helayaan.
Way helayaan insha Allah. Anigu waaba rabaa Ilaahay kala qaboojiyo.
Dowladay dhex joogaan oo mas-uulka ah kulligood.
Haa, kulliba kuwaan iyo kuwaas way u siman yihiin. Qofkii khiyaano ka galay iyagaa qabsanaya, ma garat. Soomaalidu waxay iska jeceshahay wax iska sheekeeyaan, ma ogtahay, waa iska sheekeeyaan.
Waxayna wax ka qaban karabo maaha annaga
Waxba kama qaban karo, qof walba naftiisa
Qoraha asxaabay, waa idinka sii degahay. Kheyr badan Abu Xasan, Maxamed Yare, asxaabta meesha saaran, kheyr badan aa idiin rajeynaa.
Hay
Is aragti dambe oo xiiso leh insha Allah. Maxamed, hore u soco insha Allah. Habreer macaani, hore u socon ku leeyahay shaqsi ahaanteyda.
Ay, walaal.
Hooyada iyo walaalaha insha Allah Ilaahay ha kuu soo aruuriyo, faamil midooba Allah idinka dhigo. Saydka kale xaggaaga dowladadi wax makaa gelin xaggaaga.
Ilaahay maslaxa kheyr qabto qalbigiina ha dhex dhigo insha Allah. Waa idinka idin salaam.
Okay, ani habeen hore xataa qalad baa layga gala ayadoo wixii la aruurinayo la dhameeyey. So joojig soo kuma dhihin aniga habeen hore. May habeenkii lacagta aruursanaysay sootee aniga intii laysoo wacay ku dhahay lacagta waa la bixinaa, jooji soo kuma dhihin?
Ee waa ujeedee.
Kadib ee maya, inaa ani iskusoo waxaa isku soo afgara weyseen unbaa la iisoo dhiibay, mogtahay? Markaa anii sheeganay waxaa lagu yidhi waxaas waxaa isku soo afgara weyne waay. Hadda aniga wixii oo kale unbaa hoosta laiga soo dhigay, ma fahamta walaalow? Yaa abti.
Reerkoodu Kenya joogaan. Fiiri.
Haa.
Kenya joogaan.
Credit card iyo cash baa la dhahaa. Aniga lacagta credit aan ku bixinaynaa, adinkana cash aan rabnaa ha dhahdeen. Waa waxaan isku soo hore iskugu soo afahmi weyseen.
Maaha Xasan, Maaha Xasan.
Cash.
Muhiimadda waxa waaye in lacagta hooyadii macnaha ee akoonkeeda ku dhacdo mise aniga gacanteena ay ku dhacdo. Sida marka shimeelahay war intaan Soomaalida lacag laga aruurin waxaa dhahay ileen dadka ceebka carar waa moogtahay. Reerka Kenya joogaan meelay jiiftaan iyo waxay cunaan iyo diyaaraddaas tikidka oo safarka ah, war baxsada. Way diideen Xasan. TikTok markii la imaaday oo adi habeen hore waa dhiibeynaa, waa dhiibeynaa. Markay diyaaradda koreeno, markay diyaaradda korayaan waa dhiibeynaa, af Soomaali may noqone?
Maya.
Diyaaradda markay korayaan waa tigidaha dhiibeynaa, af Soomaali may noqone? Haddii nagu boodaan ka waran, dad oo saas noo soo galo waay, see ku aaminaynaa? Ma yeeli karno. Marka waxaan dhahay ninkaas baaduu ribiyaawi ay dhaheen, ma fahanti? Si baaday rabaan in macnaha lacagta ay noogu qaadaan, ma noogu qaadaan, ma noogu qaadayaan uu yiri, ma fahanti? Reer Cabdi dhan saasay ku wada heshiiyeen. Marka haddii aan qabaysana waa keena hadda wax walbo Soomaaliya noo qabatay tali Soomaaliya anaka macnaha na caawisa wax aa ugu baahannahay iyo kushin inayna gishtaan mama lahanbo daawadaha iska geliyaan waxooda. Midda kale waxay dhaheen noo reerkaas waa ka lamaanay ma koowaa macnaha ay hayseen hooyadii oo xanuunsan, mobile haysan, cid la soo hadlaysa aysan jirin. Meel maan ugu ogeynay kow.
Axmed, waxaan ku weydiinayaa
Labada warnaag ana iskari inay igu qalqaalinayso. Wallahi waxay tiri ana Dubai usoo wareegi rabaayay tiri, bartan igaaga soo dhamaatay, lacagta aan ku noolaalahay waa soo shaqaystay ee adiga iskari noqo oo micnaha reerkaada wax u qabso ama shaqo raadi. Iskarinimada ii fududaa dhahay, mafahant? Inaad 3 bil tababarto aa askari noqdo. Kadib siday saas u ahayd niyo waa fikiri ilmaheeda Canadian waaye, nolosha ay haystaan iyo mataqaanaa. No. Okay. No. Nolosha ay haystaan iyo macnaha yacni nolosha ay ku jiraan ilmaheeda ma aadna iskari noqonayaa dhahay. Kadib 200 oo xun lagu siinaa iyo 300 aa reerkaada ku biile aa doonay ada mustaqbal aa u baahan tahay, nolol aa rabtid. Xasan, nolol waa fahmi maano yaa Xasan.
Walaa aniga hadda abtiyo intii yareed oo macnaha aan ka hadlay unbaa hadda aniga aan waa iska dhaafay, sidaan u malaynayana ma noqon. Macnaha waxa dhanne waxaa islahaa sidii wax loo wada waxay ahayd hooyo inay xanuunsaneyd camal in lagu badbaadin karo, ma fahanti? Wixiina aniga ma sii xaalo mastuur baa islahaa gal, waana geli waayey, ma fahanti?
Haddii xanuunsaneed intay kiniiniyaal ku qaadan jirtee kiniiniyaashay jartay xataa sidee u waalatay bis ruuxaan.
Xasan, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Qof walaalkiis oo xanuunsan wax u qabo waayey oo meel kasoo saari waaye oo garab istaagi waaye, maanta sababta loo dhahayo maxay tahay? Qaladka iyada hala saaro mise ayaga hala cafiyo, hasaan hala sameeyo? Sharciga dhahaya intee laga sheegaa?
Ma sharci ma ahan, waxa waaye Waa xaal mastuur, Soomaali xaal mastuur aa la yidhaahdaa waxyaalaha.
Xal waxaa wadanka burburiyey oo Soomaali kala geeyey oo kala fogeeyey waay, because qof kasta qaladkuu leeyahay waa inaan lagu punish gareeya, waa inaan qaladkiisa oo qaataa.
Mobailka labo iga marwaya. Mobailka labo iga marwaya.
Haddaana qofka qaladkiisa laga qaban, dadkoo dhan waxay ku haligmeen ee ku rafaadeen. Waxaa waay qofkan walaal waa, ehel waaye, qaladka la iska dhaaf. Qofka maanta qalad u bartay, birina qalad wuu sameynaa, ma fahanta? Haddaana qaladkiisa oona la ciqaabtiisa la marsiinin. Aniga saasa aaminsanahay, dadku way iga fikrad dibnaan karaan.
Xal waa la samayn jiray. Waxaan Soomaali weligeed xal waa la samayn jirtay, waxbaa la waa la heshiin
Xalka ma ku hesheen?
Weligeedaa laga heshiin jiray inta naf la jaro.
jiray. Haa, intii la isgardaraysto oo la isdulmiyo, intii la isdulmiyo wax la saxalin jiray moogtaadi.
Oo nafta hala jara, laakiin wax ma ku hesheen?
May, Soomaali way xal bay ku soo Soomaali, ha, Soomaali xal bay intaa kusoo gaartay xal.
Waxaan wax cusub maaha. Haa.
Oo xalka hadda maxaa ku helna marka?
Soomaalidu
Waa taa annaga kala shan qof kalena shan meel kala joognay.
Maya, ku waa ku nooleen, weligeena ku nooleen xalka in laysu dulqaato, in laysu tanaasulo.
Waxaa dadka naga reebo oo adduunka naga reebo dhibkaas waa wixii qalad wado qaladkiisa hala marsiiya. Ani saasa aaminsana, xaqa ilaahayna ha tuso.
Waa dalkan innaga xaggeenni maya, Soomaali haddaynu nahay, dhulkeenu ka nimi innagu waa laysu kaaftoomi jiray, xal waa la raadin jiray.
Maslaxo haa.
Masaalax.
Maslaxo.
Maslaxo beelatunaas baa la yidhi, maslaxadu khayrkaa ku jira. Qofku hadduu maslaxo ka shaqeeyo, xumaan ka shaqeyn, waa wax wanaagsan weeye. Qofku inuu xumaan buunbuuniyo unbaa xun, hadduu maslaxo ka shaqeeyo waa wax khayr ku jiro waaye.
Maslaxada Ilaahay aa baneey, haa.
Haa.
Maslaxada kala ahe.
Maya, waxba dhiba male hadeertaana waxa innaga hadda idinkaba tagtaba oo dowladda u gacan gashay, marka Ilaahay ha kala qaboojiyo weeye.
Xasano, waxaan ku weydiinayaa.
Adiga walaalkaa u baahan haddaa maanta fiiro weysid, beri asiga il noocuu kugu fiirina? What kind of forgiveness uu kusii karaa?
Dee maya, fiiri Maxamed, wax walba fiiri.
Waan ogahay, waan ogahay qof walba intuu haa.
Waxaa safaara familia waaye, naga dhaaf.
Wax walba Wax walba cad yihiinba hadda dhow waa aragteen lacagaa loo aruurinaya reerkeyga ka warne aad jarayso.
Waan waxa waa taasi taagan kula socday.
Maxamedo, Maxamedow, su-aalaan ku weydiinaya Maxamed Yare.
Aniga walaashay maanta hadday xanuunsanta, haddaa xataa wadanka geeya, waa inaa nolol qurux badan geeyaa, waa inaa daawadeeda ka fikiraa, waa inaa quraan saaraa oo
Maya.
Adi afaara familigaas iska dhaafe, iska dhaaf dadkaasi.
caafimaadkeeda ka fikiraa. Laakiin haddaa intaa meel ku tuuro oo tuuro
Maya, dhaaf, kama baxayso idinka, qof walba fikradiisa ka hadlooya, maxaa dhacay?
May, Maxamed, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, haye ha gashee.
Dee fiiri adi Hadda fikradaada ka hadlaya, qof walba meesha saar fikradiisa ka hadlaa, gabarta afkeeda yaa la qaban.
Fiiri. Waa runay. Maxamedo, waxaan ku weydiinayaa, faamilka aabba ma heshay?
Ah, Ha, waa hel.
Aabba ma nool yahay?
Wuu nool yahay, ha, New York jooga, New York.
Maasha Allah, waa la xiriirta maha?
Dee maxaa page-kayga soo geliyay waxaas?
Maxamed, wax kuu saxsan adiga og, wax kuu fiican adiga og.
Maasha Allah. Ma arkin ma dhex yaalaa.
Hooyada iyo waalidka iyo walaalaha xaqooda saa ku heli lahayd Ilaahay tala saaro, xaqana marsii wuxuu ku dhibaateeyey, sharcigana la fuul. Wax waalid lahaa, wax ehel la dhahaa, wax qabiil lahaa adduunka ma jiro. Hooyada iyo walaalaha wixii ka sokeeyo, salaamu calaykum. Haddii asxaan kuu fal waa adigana asxaan meesha ma yaale, Ilaahay agtiisana qaladkuu u qoraa.
Maya he Saas maaha kuweyn, waalid waa jiraa, walaal waa jiraa, qaraabaa jirto, saas maaha.
Walaal waa kii ila dhashta, hooyada iyo aabahe dhalan. Wixii ehelna haddii respect siiyaan, respectiga waa siinaysaa, because Ilaahayba agtiisa kama cafinayo. Maalinta imaada Ilaahay aakhir wuu soo istaajinaa. So that's no point adigana aa dhahdid ehelkeysaan waa Ilaahay meeshuu qofkan ka cafinayna dembigoo ka galay, waayo adigana ugu naxariisanaysaa.
Wallaahi Xasan, haddaan noolaa maanta Soomaali madaxooda u noolahay, Soomaali madaxooda aa u noolaa saaxiib.
Abba kuwiin Abba kuwiin dhegeyso.
Kenya. Kenya.
Abaaye, haa, raalliha Maxamed.
Anaga reality oo sax ma ku noolin, been iyo khuraafaad iyo saana liirasaan waa intaan ku jirno, weligeena horumar ma gaaran.
May walaal, maya.
Qof qaladkiisa yaa lagu axan, qabiil ha ahaato, walaal ahaato, ehel ha noqo.
May, waa run.
Hooyada hadday qaldanta waa dhihi kartaa, "Hooy, waxaan qalad waaye, ka joog, wax kuu fiicno." Haddaa shalay ay halahaas gara waaye markay xaaladda xaal ahayd ee wiilkaa rafaadeysnaa ay dhihi lahayd, "Habreero, waa kaa qaldamay, iga raali noqo, sharcigaada waa kusii haa, noloshaadana hadda soo bilaaway imaa meeshan," it was okay ahaaleed. Maanta waxaa dhan ma laga hadli lahayn.
Xataa fiiri, anoo Canada joogo warqadihii lagu dhiwaay eedoo jeexanahaya looyarka ka doono, looyarka aad kabaran, anoo Canada joogaa lii rafaadinay.
Hadda ma kuu soo xiroodeen? Wax ma ka heshay? Waxna ma ku siiyeen weli?
Waani dusfaa, wax walba dowladda ay siisay.
Maasha Allah.
Dowladaasaa hooyo iyo aabo ku ah. That's the reality. Soomaali saana liira saana liira lee ku dhahayaan, waa jecelnaa dadkeena, laakiin dad oo xaq u istaagsan ma aha.
May, xaqoosa waa helaya dee, dowlad baaba u dhaxaysa soomaha, laakiin waxaan ka wadnaa haddii iyaga xal ayaga iyo habaryartiisa hooyadiis la dhalatay la heli karo inay dhexdooda ka dhamaystaan annaga ka wadnaa, maahane xumaan kale ma jirto.
Hibo hibo abaayo abaayo hooyadiis
Laakiin sharciga in lagu kala baxo diintaaba
Miyo horta mid fahma,
walaashiisa
dhigaysa.
miyo horta mid fahma.
adi moga haddaa keiskan la socon, anaga from the beginning aa la socon waxaana dhan.
Waa la socdaa, waa la socdaa ani foolxumo.
Okay, Habaryarta Waxaa la yiraahdaa markii koowaada lala hadlay si sharaf leh wax walbo, laakiin waxayba isticmaalaysaa power inay wadan joogto.
Power, ha, I know, I know.
Maxaa la yiraahdaa that she could do everything to this little guy, but laakiin nolosha sidaas maaha. Cunuga habar rabtaa walaasha waxay dhashay waa cunugaadoo kale.
Walaa xanuun badanuu soo maray. Ilaahay ha.
Okay, hadda Maxamed waa is ogtihiin, adigii Kuweyn waa isxaal ogtihiin Maxamed.
Aniga maxaa war fiiri.
Miya?
War dadkan wax ka jaahilsan ebidkeyga mama arkin aan ku dhahay.
Waa isfahamsantihiin labadiina.
Dad ka jaahilsan ebidkey ma arkin fiiri.
Waa wiilkan walaalkay aqoon ma ii laho connection ma haysan, laakiin meeshaana ka ugu ducey jiray, meeshaana kala socday. Wixii xaqiisana Ilaahay ha u sahlo.
Maya, laakiin middaa la yaaba waxaa eh
Maasha Allah, Ilaaha ha kula garab galo. Hooyada hadday imaada ku imaadana xoogso, xoogaada qabso.
dad moodo fiiri horta jaahilnimadan jaahilnimadan fiiri Xasan.
Dadka kalena sharciga la fuul, wadan sharci loo xaqi jiro oo xaq oo waalida waay isaan lehena jiro.
Xasan.
Hooyada iyo wixii ka soo hara, wixii kale waalidka hadday ixtiraam ku ahaayaan ee hooyada hooyadooda walaashooda la dhalatay ixtiraam waa, adigana kuma rabaan walaashooda ay rabin oo xanuunsan oo meel ku tuureen.
Abaa waa mahadsantahay. Waxay ii sheeg Xasan, war jaahilnimo tan ka weyn mama jirto. Dad aaminsan ka waran qofka waqtigiisa micnaha oo dhintaa mugtahay. Qof aaminsan ka waran ani markaa dhashay in oo micnaha oo micnaha aabooda oo dhintay, anine micnaha ay ii maleeyaan qumayo, micnaha hadda agtooda qof agtiisa oo aa u dhawaado wax xun inay ku dhacayeen mise waxyaabo noocaas. Ma jaahilnimo taas ka weyn maa jirto dadkan
Horta waxaas dhan jaahilnimo waaye.
Yacni qof Soomaalida cunsuriyaal waaye, ma ogido cunsurinimaa lagu yeela taas.
Sug sug. Maya, jaahilnimo waaye Maxamed, runtaa waaye, laakiin haddana
Waxaas jaahilnimo waa saaxib.
Abaa cunsurinimo ilaahan walaahi wiil gabar oo Maraykan ka imaada iyadana saas oo kale Soomaali iska dhal ee ah, wiilkan wax ka darnaa inta lagu sameeyay ilaa hadda nolol iyo geeri ma lagu hayo.
sheekadan kale ka war.
Waalidkeeda waxay ku tuureen meel dhaqan celis ah. Very young girl, she's from America as well. So ma aha meeshaanayte waalidka waalid xun Ilaahay waalid caasi wuu jiraa. So cunug caasi bisma waalid qaar Ilaahay kheyr ha siiyo, waalid fiican ma aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad waalidka.
Hadalkaan kala helnay haddii kale oo wixii dhan gar iyo gardaro, gar iyo gardaro.
War marka fiiri Xasan. Xasan.
Waalidkaa leh ma lagu dhahay hadda ka hor?
Xasan.
Ah.
Hooyada hadday khaldanta hooyo Ilaahay ka cabsi waxa
Marka mid fahan ani yaa liga dhigin.
May kuwiin muud gale kuwiinay walaashay markaaga nasi haddaa marka qofka
ma fiican aa dhihi karin.
Dagaalka fiiri yaa liga dhigin.
hadla ah ah Hay.
Yaa liga dhigin ani dagaalka ani bis inuu i quseeyo. Yaa liga dhigin ani dagaalkan ima quseeyo. Ani laakiin hiilaa sameeye bis. Hooyadii u hiiliyey. Ani dagaalkan meel oo iga gala ma lahan. Reerkan iyo hooyaday anoo dhalan ee waxay isku dagaali jireen aan ku dhahay ee isku necbanaayeen kal iyo laab. Aabeyga hadday noqoto dartiisa, hadday noqoto ma taqaannaa qof maseersanay eed xabiibi Cabdi runta kuu sheega. Wax walbane waa soo qarxi doonaa, hadda ma aha. Ma fahanti? Laakiin markay diyaaradda saas ay u soo koraan kii wax walba sheego oo qarxi
Okay. Waa kaasi haa, aniga hadda wixii aan ka hadlayo waa kaas.
Silent aa ku dili kartaa qof, you know, silent.
Fiiri.
You know, like waxaan
Fiiri fiiri Maxamedow, dee arrinka waa kaasaa, waa aan ka hadlayay, waxbaa soo socdadii waa kaas, ma fahanti?
Maya, tan dacwad ma qosayso. Dacwad waxay qosaysaa
Maya, marka waxaa soo qarxinaya markay wixii dhan imaadaan ah waxbaa imaan, aniga waxbaa aan dareemoyaa, ma fahantay? Laakiin xaala mastuur aan waxaas ku joojino, waxyaalaha aad ka hadlaysid xataa aan joojino.
Dee haa.
Aan ka wada aniga.
Dee waxyaalo qaar fiiri, waxyaabo Xasan, waxyaalo qaar oo waxaa jiro afkaada oo soo mareen oo micnaha saayid ana aa u dhibsanayo oo micnaha xoogaa ceeb weyn u arko, ma fahantay? Waxyaabo noocaasaa jiraan laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaha inaan qarinayn maalintii ciddii diyaaradda saas ay
Oo qarsanaysidaa. Maya, waxyaalo oo
Hal waxaa kaa codsanaa, the past iska hilmaamo, wixii sharci ah oo dowladda qabto iyo wax diinta qabto qof dadkaas kula isticmaal. Maxaa la yidhaha wixii kale oo past soo dhacay, wixii kale oo soo dhacay iska hilmaam, laakiin wixii sharcigaada iyo dhibaatada ay ku soo mariyeen dowladda ha kaaga qaada xaqaada. Waxa kale iska dhaaf kiiskaada, haddaa xaqaada heshid meeshaas ku hilmaam, noloshaada ka sii raaco.
Anaa liidahay
Okay.
Silent ku dil.
Sug sug.
ha soo gurgurto, ha i raaligeliyo social media, ha imaado raaligelin ha ka bixiyo.
Fiiri. Halo. Hal fiiri.
Labadiis walaala soo wadaa, hooyadiis lama wadaayo.
Waxaa fiiri hadalka aad tiri hadda wax aa qarinaysid aad jiro adi maahano hadda.
Iyo Waxyaalo qaar oo niyoo laga xishoodaa jirto waa kuu sheegaba, laakiin maalinkaas ani waxaa qarinaa malaa saaxiibta meel walba ku jira.
Macna diyaaradda marka soo raaca sugee, adi wax aa qarinaysid aad jiro oo aadan weli ka hadlin.
Dee haa, waxaan uqdadan uqdadan fiiri kama dhexeysa bis arrinkan oo cunsuriyadda bis ma aha.
Ani waxaa ogahaa jiro fiiri wax badanaa ogahay, adigana waxaa og inaa waxaas ka hadasho ani ma rabi, laakiin adiga waxaa tiri markii diyaaradda aan ka hadlaa waxaas inaad joojiso xataa arrin waa rabaa moogta aada ka hadlin. Aan ka hadlano arrimahaas tan dowladda iska dhaaf, waxyaalo badanaa jiro aa adiga aa xallin kartid aniga aa ogahay oo fiicnayn.
Maya, laakiin tali ani intaas waxaa u sameynaa macnaha in la bartaa rabaa dadkan, macnaha qof kale ku samey karaan, ma fahante? Qof kale saas yeeli karaan.
Hadda fiiri aawo Maxamedow aan maqlaysaaye wax aan dowladda quseynaa jiro oo asaga quseeyo haddaa arrinta maanta ila fahmaysaan walaalayaal oo la xallin karo.
Waa fahmaya, waa fahmaya wax badan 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 waa buuxaa ninkan.
Xasano, luuqa isla taga, luuqa isla taga Xasano.
Jiirada. Jiirada.
Adigaa Kuu sheegaye, ninkaani waa buuxaa, waana runtiis, jid buuna u leeyahay. Innaguna waxaynu jid u leenahay inaanu inagu isaga barino oo aad luuqa intaa u gasho, adigu aad tartiib ula hadasho.
Abtinimaa ku
Laakiin ninkan, saaxiib, Ilaahay baana lehay, ilaa maalintii aynu la soo kaxaynayey ilaa maanta, ilaa yaraantiis weynoo ka sheekeeyey. Ninkaani wuxuu soo maray, saaxiib, nolol adag.
Mas-uuliyadaan caadi ahayn.
Wax walba waa lagu soo tilmaamay, ma garan.
Wallaahi saaxiib Xasan, anuu ooynayo ay taabo Xabiibi Cabdi ooynayo, ilinta iga da'eyso aan leeyahay.
Buug noloshaada, dad badan ee inspire gareynaysa.
Kuwiina u sugina adeer, kuwiina wax yar.